Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Malay maqlaya walaalayaal codkayga? Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayran, rabbana yubaarik fiikum. Malay maqlaya? Si wanaagsan, maa sha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayran. Marka hore horta waan idin salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, oo macnaheeduna ay tahay nabadgelyo, naxariis iyo barakooyinka timi xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkiina ha ahaato. Waa duco aada iyo aada u cajiiba, salaanta islaamka ee macaan. Ilaahayna ducadaas qaaliga ah Allah naga aqbalo, nabadgelyo iyo naxariis iyo barakana Ilaahay korkeena ha yeelo dhammaanteenba. Intaa kadib waxa aan jeclaystay in aan idinla wadaago mowduuca ku saabsiisan waswaaska, oo aan rabo inaan xal yar oo fudud aan idiin sheego insha Allah, haddii aad ka cabanayso waswaaska. Waswaaska inta badan qofka wuxuu ku dhacaa marka uu qofku u soo jeestay inuu Ilaahay u dhowaado ama cibaadooyin Ilaahay uu la yimaado, markaasu waswaaska ku dhacaa. Ma arkaysid marka kubadda la cayaarayo ama kubadda la daawanayo qof waswaasiya? Miyaad aragteen qof ka cabanaya waswaaska heesaha oo marka heesta la dhegeysanayo ku dhahaya heestaasaan ku waswaasay? Ma jirto. Oo marka kubadda Liverpool iyo Real Madrid ay ciyaarayaan iyo Barcelona, miyaa lagu waswaasaa? Laguma waswaaso. Oo marka arrimaha adduunyada lagu jiro miyaa lagu waswaasaa? Laguma waswaaso. Waswaasku inuu shaydaan uu ka yimi waxaad ku garanaysaa waxa uu ku imanayaa xilliga aad rabto inaad Ilaahay u dhawaato, marka aad rabto inaad cibaadooyin fara badan la timaado, markaad salaada tukanayso, markaad qur-aanka akhrinayso, marka aad dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay aad ku jirto, isagoo noocyo fara badana waswaas uu shaydaanku ku waswaasinayo. Ilaahay baan ka magan galnay subxaana wa tacaala. Maanta marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago xal yaroo fudud oo aan tijaabiye anigu, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, midhaheediina aan helay oo Ilaahay subxaana wa tacaala midhaheedii uu siiyey. Xalkaasi waxa uu yahay walaalayaal, marka aad aragto inuu qalbigaagu uu cidhiidhi uu dareemo, aad aragto inay wax uu ku waswaasinayaan, noocu doonaba ha ahaada waswaaskaasi, xadhigga Ilaahay waa inaad qabsataa. Macnaha waa inaad Ilaahay u dhowaataa, Ilaahay ku carartaa subxaanahu wa tacaala, oo aad maaragtay Ilaahay u bandhigtaa arrinta noocaasa ee ku qabsatay. Arrintaasna waxaad kaga bixi kartaa oo aada ugu bandhigi kartaa Rabbigaa subxaana wa tacaala mushkiladda ku haysa waa ducada, sirta ducada. Ducada, ikhwaani wa akhawaati, waxay leedahay yacni waxyaalo cajiiba oo la yaab leh, waxyaalo fara badan fara badan oo dadku ay qabtaan. Hadday ducadaasun ay badsan lahaayeen, waxa weeyaan alxamdulilah, Ilaahay wuu ka ajiibi lahaa subxaana wa tacaala. Marka dhacdo yar baan idinla wadaagayaa oo aniga igu dhacday maalin dhaweytoole. Waswaas baa ii yimi, waxbaa i waswaasiyey, qalbigii baan cidhiidhi ka dareemay, halkan baan cidhiidhi ka dareemay, waswaas badan baa igu yimi, subxaana Allah. Kadibna alxamdulilah laba ragcadood baan tukaday, kitaabka Ilaahay qur-aankan kala furay, Suuratulmu'minuun ayaan akhrinayay. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu soo beegay laba aayadood ayaa maaragtay i istaajiyey, qalbigaygana soo jeediyeyba. Labada aayadoodna waxay ahaayeen, ikhwaani wa akhawaati, Suuratulmu'minuun bay ku jiraan: waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Labada aayadood markii aan akhriyey horta waan istaagay, waayo cabashada waxaan ka cabanayey oo aan rabay inaan Rabbigay u bandhigo waxay ahayd waswaas uu shaydaanku ka dambeeyey oo shoog igeliyey oo maaragtay cabsiba aan dareemay. Dabadeedna kitaabka Ilaahay markii aan kala furan, labadii aayadood buu Ilaahay i tusay subxaanahu wa tacala. Ilahay baa mahadda iskale. Labada aayadoodna macnaheedu waxay tahay: waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin. Rabba waxaan kaa magan gelayaa.
Hamazaatu shayaaiin, shayaadiinta waswaaskooda iyo xanshaashaqooda iyo suuxidooda. Wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbow, waxaan kaloo kaa magan gelayaa inay soo xaadiraan shayaadiintaasi, inay yimaadaan, inay ku taabtaan, inay dhibaato ay ii geystaan. Waa duco Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Ducadii unbaa Rabbigay ku baryey, waan ku celceliyey: rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Ilaahu adaan kaa magan galay shaydaanka waswaaskiisa. Ilaahu adaan kaa magan galay inay shayaadiintu ay soo xaadiraan oo ay yimaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iga dulqaaday. Ilaahay baana mahadda kelidii iskale subxaanahu wa tacaala. Waswaaskii iyo cidhiidhigii wixii shaydaanku ka dambeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iga dulqaaday. Marka waxaan ogaaday awoodda ay leedahay ducadu, awoodda ay leedahay Rabbigaa inaad maaragtay wax u bandhigto subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani wa akhwaatii, maanta waxaan rabay inaan idinla wadaago khayrka waa la isla jeclaadaa. Khayrka aad adigu naftaada la jeceshay waa inaad walaalkaa la jeclaataa, walaalkaaga iyo walaalkaaga muslimka iyo walaasheeda muslimadda ah. Ducada ayaan rabay maanta haddaba inaan idinku dhiirigeliyo, awooddeedana inaad ila dareentaan. Rabbigiini Ilaahay subxaana wa tacaala inaad wax allaaliya wixii aad rabtaan ee baahi aad qabtaan u bandhigataan. Rabbigeen waa Rabbi awood badan, waa Rabbi xoog weyn, waa Rabbi quwad iyo karti leh, waa Rabbi wax walba kara, wax walbana awooda, waa Rabbi qaniya oo maaragtay deeqtoon, waa Rabbi maaragtay subxaanahu wa tacaala raxmaana oo naxariis badan, waa Rabbi raxiima oo maaragtay dulqaad badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagoo waxaasoo sifooyina ku sifaysan oo aad aaminsan tahay oo aada rumaysan tahay inuu Rabbigeennu uu sifooyinkaa ku sifaysan yahay, maxaa inoo diida haddaba Rabbigeennaa wanaagsan ee deeqsiga ah ee ina jecel ee islaamka inaga dhigay? Leanno haddaanu ina jeclayn gaalan ahaan lahayn maanta, laakiin waxa u daliilay inuu Rabbigeen ina jecel yahay subxaanahu wa tacaala inuu muslim inaga dhigay. Walilaahi alxamdu walminnatu, Ilahay baan mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbigeenna ina jecela islaamka inaga dhigay ee khayrka inala jeclaaday muslimiinta inaga dhigay si bilaasha, inagoo maaragtay ku dhalanay islaamnimada. Dad baaba usoo jabay islaamnimada oo dhibaato badan usoo mara, laakiin waan ku dhalanay ab ilaa ka ab, kaabiran can kaabir baan ka dhaxalnay Ilaahay subxaana wa tacaala, waana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Marka Rabbigaa ina jecela islaamka inaga dhigay ee aynu rumaysannahay ee aynu aaminsannahay ee aynu yaqiinsannahay inuu yahay deeqsi, inuu yahay Alla sharaf badan, inuu yahay Alla awood badan, inuu yahay Alla ku maqlaya oo ku arkaya oo kuu jeeda oo dareenkaaga iyo shucuurkaaga og oo wax kaala qaban kara, maxaynu baryi weynay marka? Maxaynu baryi weynay marka? Ducadaasaan rabnaa maanta insha Allahu tacaala in aynu isku dhiirigelino Rabbigeennaa weyn inaynu wax weydiisano subxaana wa tacaala. Markaad rabto haddaba inaad Rabbiga weyn wax weydiisato oo ducada maaragtay aada Ilaahay ka ducaysato, waxay dhaheen culummada islaamku waa inaad shuruudaha ducada la timaadaa. Saddex shardi bay ducadu leedahay ayaa ugu waaweyn shuruudaheeda. Saddexdaa shardi haddaad la timaado waa laga aqbalayaa ducada. Shardiga koowaad waxa weeye waa al-ikhlaas, waa inaad Ilaahay ugu gaar yeesho. Oo ducadu waa cibaado, oo nebigu wuxuu dhahay adducaau huwa alcibaada, adducaau mukhu alcibaada. Ducadu waaba cibaado, oo Rabbiga Ilaahayba, Rabbigii weynaabaaba Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa qaala rabbukum idcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya aniga, aniga halay baryo, cid kale ha baryin. Marka inaad igu ikhlaas yeesho oo cid kale aanad baryin, waa Cabdiqaadir Jaylaani iyo awliyada Ilaahay, nasal Allah asalaama, iyo imaamiyada iyo mahdiyada inaanad dhex gelinin ducada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay keligii inaad barido, waayo haddii aad Ilaahay subxaana wa tacala cid kale la lamaanaysiiso ama shirki iyo shuraako Ilaahay kambani aad ka dhigto ducadiisa oo dad kale ay yeeshaan, Ilaahay wuxuu inoo sheegay xadiisulqudsigii: taraktuhu wa shirkah, isaga iyo wuxuu igu shariik yeelayaba waan ka tegayaa, ma aqbalayo, mana Ilaahay subxaana wa tacala mana eegayo, bale shirki baabaad ku dhacaysaa oo waxa weeyaan adigii baaba halis gelaya, nacuudu billah. Marka shardigaa koowaad waxa weeye waa al-ikhlaas.
Waa inaad Ilaahay u gaar yeesho, oo cidda aada baryayso waa inay tahay Rabbiga weyn kelidii. Ilahay unbaa xaqule in la baryo subxaana wa tacaala. Laba, shardiga labaad waxa weeye, marka aada Ilaahay baryayso waa inaana dee dembiyo baryin, oo Nebigu wuxuu dhahay: Ilaahay ha weydiisanina ithmun walaa qatiicatu raxim, dembi iyo markaa rixim goys. Oo haddaad maanta halkaa intaad fadhiisato aabbaha iyo hooyadaa habaarayso, dee waa rixim goys halka ugu daran weeye. Ama dembi Ilaahay aada weydiisato, sida kuwa maaragtay subaxii dhalinyaradu markay qaadiraysan yihiin ee subaxa soo kacaan, yaa Rabbi mijin qaada, marduuf qaada, yaa Rabbi, kuwa dhaha ee maaragtay Ilaahay dunuub weydiista. Ila qaadku, nacuudu billaah, iyo sigaarku waa daroogo, waana maandooriya, nacuudu billaah. Marka Ilaahay ithmin iyo dembi ha weydiisanin waa shardi ka mid a shuruudaha ducada, oo de khamri iyo markaa waxaweye dunuub Ilaahay ha weydiisanin subxaana wa tacaala. Sidoo kalena qatiicatu raxim ha la imanin, oo rixim goys ha la imanin, oo Ilaahay riximkaaga ha ku habaarin, nacuudu billah. Sidoo kale Nebigu wuxuu nagu yidhi: ducada markaad ducaysanaysaana ha degdegina. Oo Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yustajaabu liaxadikum maa lam yastacjil. Midkiin ducada waa laga ajiibayaa haddii aanu degdeg la iman, macnaha aanu degdeg aanu kugu jirin. Saxaabadii baa markaa degdegii fahmi waayey, waxay dhaheen: Rasuul Allow, wama listicjaalu, waa maxay markaa degdegu? Bal noo sheeg degdeg. Wuxuu dhahay rasuulku: degdegu waxa weeye inuu qofku dhaho qad dacawtu, qad dacawtu, waa beri, waa beri, maalin walba waa weydiistaa Rabbi, su-aasha waa ku celceliyey, lagamana ajiibin. Dabadeedna waxa arrintaasi ay ku keentay maxay? Inuu ducadii faraha ka qaado. Marka wadaca ducaa, ducadiina wuu daayeyba, ducadiiba wuu joojiyey. Waxaana asalku uu ahaa markaad Ilaahay baryayso subxaana wa tacaala inaad ilxaax la timaado, ku celceliso. Waayo rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo ahaa nin ducada laga aqbalo oo mustajaabu dacwa ahaa, dagaalkii Beder markii uu gelayay Ilaahay buu baryey, Ilaahay buu baryayay subxaana wa tacaala, oo uu lahaa: Ilaahayow, kooxdaa yar maanta haddii halkan lagu halaago, dib oo u dambaysa Rabbi laguma caabudi doono. Marka ducadiibuu ku celceliyey, ducadiibuu ku celceliyey rasuulku dagaalkii Beder, ilaa go-ii uu sitay uu nebigu maaragtay uu dhacay siduu u ducaysanayay. Dabadeedna Abubakar baa wuxuu dhahay: Rasuulka Ilaahay, qad alxaxt, walle waad ku celcelisay, Ilaahayna wuu ka aqbalay. Markaa rasuulullah, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, oo mustajaabu dacwa ah, oo Ilaahay ducadiisa uu ka aqbali jiray, oo mucjisooyinkiisa ugu waaweyn ay ka mid ahayd marka uu afka uu furtay oo uu Ilaahay wax weydiistay inuu Ilaahay ka aqbalaba, ayaa ku celcelinaya ducadii, oo ku celcelinaya, oo ku celcelinaya. Subxaana Allah. Waayahay, marka ducadu waxay u baahan tahay ku celcelis. Uma baahna inaad hal maalintaad Ilaahay weydiisato wax, aada maalinta dambena dhahdo: war Ilaahay waan baryayo, aniga Ilaahay waxba iga aqbali waayo, aada faraha ka qaado. Taa maaragtay shuruudaha ducaday ka mid tahay. Shardi kale waxaa ah iyadana maaragtay ducada shuruudaheeda ka mid a mid aada iyo aada u muhiima, tan xoogga saara, waayo kuwa hore muslimiintu inta badan dadku way og yihiin in Ilaahay loo gaar yeelo ducada, waa la ogyahay, oo qofka muslimka uu garanaya, ilaa qof jaahila mooyaane iyo qof u badheedhay oo dee shirki u badheedhay mooyaane. Laba, waxaa kaloo dadku og yihiin dee inaan Ilaahay la weydiisanin dembiye iyo xumaano iyo macaasi, taana dadku way ogyihiin intooda badan haaliban. Shardigan baa haddaba dadka badankoodu aanay ogeyn, waana shardi aada iyo aada u cajiibo qaaliya. Haddaad fahamtayna sirtii ducadaad fahamtay, sida Ilaahay ducada uu kaaga ajiibaya sirtii baad fahamtay, ambiyada Ilaahay ay wax ku weydiisan jireen, dadka saalixiinta wanaagsanna ay Rabbigood ku baryaan. Tani waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa waa yaqiinta. Oo Rasuulullahi Maxamed wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinka oo yaqiinsan in ducada laydinka ajiibayo. Waclamuu, buu yidhi, war ogsoonaada, ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin ghaafilin laahin. Ogsoonaada, Ilaahay ducada kama aqbalayo qalbi moogana ah oo iska madadaaloonayo, hawo kale ku jeeda. Subxaana Allah. Marka qalbiga inay ducadaadu ay ka timaado oo yaqiinta laga helo waa shardi bay dhaheen culimmada islaamku, waa shardi Ilaahay ducada kaaga aqbalayo. In badan oo aynu ducaysanay Oo Ilaahay ducadeenna wuxuu ku aqbaliba waayeyba. Show ducadu afkun bay ahayd, afkun bayn ka ducaysan jirnay: yaa rabbi kfirli, yaa rabbi irxamni, yaa rabbi irsuqnii. Waa afka un. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa afka un bay ahaydba. Show ducadu qalbigaba umay dhaadhacsanaynba oo yaqiinba kuma jirtaba. Waa madhanta, waaba madhan tahay. Subxaan Allah, waa duco madhan weeyaan. Subxaan Allah, laa ilaaha illa Allah. Marka yaqiin baa loo baahan yahay. Haddaba yaqiintu waa maxay? Ile nebigu waa kan leh, ducada markaad baryaysaan yaqiin waa laydinka helo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay bari adoo yaqiinsan inuu ka aqbalayo ducadii. Culummadii arrintaasi maaragtay waxay ku keentay inay ka hadlaan waa maxay yaqiintu. Waxaan lagu xidhay ee la yidhi markaad Ilaahay baryaysaan waa in yaqiin laydinka, maa hiya, waa maxay yaqiintu? Markay soo ururiyaan laba midun bay sheegeen. Waxay dhaheen yaqiintu waa laba midun. Kow, waa inaad diyaar u tahay in laga aqbalo dee ducada. Sidee diyaar ugu ahay? Yacni inaad u qalanto in duca laga aqbalo. Weli ma weligaa ma maqashay jawaabta noocana? Inaad u qalanto in duca laga aqbalo, inaad u cuntanto, inaad diyaar u tahay. Allahu akbar. Oo sidee markaa ugu qalanto? Yacni markaad Ilaahay baryaysa subxaanahu wa tacaala, waa inaad tahay qof la yimi ficil daacaadka Ilaahay. Yacni Ilaahay waa inaad daacaad ula timaado. Mathalan istikaaradoo kale, markuu nebigu yidhi waa istikhaaraysanaysaan oo Ilaahay tala weydiista acmaash umuurihiina, si ducada lagaaga aqbalo laba ragcadood baa la tukadaa. Daacaad baa ka horeeyaba, daaca ka horeysa, yacni salaad baa ka horeysa. Marka waxay dhaheen culimmadii islaamka, Ilaahay ha u naxariistay inta dhimatay, inta noolna Ilaahay ha dhowree, waxay dhaheen yaqiintu waxa looga jeedaa waa in aad tahay qof u qalma in ducada laga aqbalo oo maaragtay u cuntamaya. U cuntamidaasina waxay tahay waa inaad markaad Rabbigaa baryayso aada barido adigoo daaco ku jira, adigoo oo maaragtay salaad tukaday tusaale ahaan, sadaqo la baxay, qur-aan akhristay, dikriga Ilaahay xusay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dabadeedna adiga oo u diyaarsan Ilaahay uu ka aqbalo ducada. Ta labaadna waxay dhaheen, ama fasirka labaad ee yaqiinta la saaray waxa weeyaan, waxay dhaheen yaqiintu waxa weeyaan waa rajo. Waa inaad Ilaahay rajaynaysa bade, waa inaad rajo ku qabto. Oo rajadu waa maxay? Yacni iminka markaan Ilaahay baryaan dhahor yaa rabbi ikfirli ama ursuqnii, Ilaahow ya arsaaq, ama Ilaahow dembigayga dhaaf, ama Ilaahow waxaasan kaa magan gelaya, waa inaan rajaynayo oo aan ogahay oo aan aaminsanahay oo aan rumaysanahay in ducada Ilaahay ka aqbalayaba. Waayo haddii aanan rumaysnaynba oo shakisa igu jirjiro, oo shakiga ila yaqiinta waxaa kasoo horjeeda shaki, uu shaki igu jiro, war malaa Ilaahay aqbali maayo, war malaa dee sidan iyo sidan, war kadaa, waa kan, waa kan, ducada lama aqbalayo. Yaqiinba kuguma jirtaba, shaki baaba kaa buuxaba, shaki ayaaba kaa buuxaba. Subxaan Allah. Waxaa la rabaa rajo inaad Ilaahay ku qabto, oo waana waxay ka mid tahay rajadaasina dee waa malaha wanaagsane qofku Ilaahay uu ka maleeyo. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo xadiisulqudsi inooga warramaya, anaa cinda danni cabdii bi, ayuu Rabbigeen yidhi, anigu addoonkaygu wixii uga malaystun buu helaya. Marka haddaad Ilaahay ka malaysanayso inuu Ilaahay ducadaada uu ka aqbalayo oo rajadaana aada qabto, dee Ilaahay uu ka aqbalaya ducadaadii, waayo waabaad rajaynaysaa Rabbiga. Tusaale yar, dadku tusaalahay wax ku fahmaan, dadku tusaalaha ayay wax ku fahmaan. Marka tusaale yar baan idin siinaya insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka warrajaynaya inuu tusaalaha Ilaahay uu wax inagu fahansiiyo. Tusaaluhu waxa weeye, kasoo qaad waxaa tahay wiil baad ama gabadh baaba tahay, dabadeedna waxaad leedahay aabbaad leedahay. Aabbaha aad leedahay waxa weeyaan maalqabeen. U fiirsaad, aabbahaagaas waa maalqabeen, lacag buu haystaa. Waxaad og tahay aabbahana inuu ku jecel yahay, waxaad kalood og tahay inuu aabbahaa hee ku naxariisanayo. Saddexdaaba waad ogtahay. Waxaad kalood og tahay inuu aabbahaa uu necab yahay si suyuca iyo waxyaalaha maaragtay xunxunaad samaysiiyo, waxaana wuu ka xanaaqaa aabbahaa oo wuu necab yahay. Laakiin sifooyinkiisa kale waxaa ka mid a waa maalqabeenoo lacag u haysta, wuuna ku jecel yahay, waana ku naxariisanaya, waad ogti, intaaba waad ogti. Laakiin waxyaalaha hadduu iminka lacag ku siiyo, haddaad meelaha mugdiga iyo suuqul mugdiga aad ku tagto, maaragtay, subxaan Allah, qaad iyo sigaar iyo balaayo aad ku cunto, wuu ogyahay, waad ogtahay inaanu aabbahaa lacag ku siinaynin. Intaa adoo og ayaad lacag u baahatay. Haye, Dabadeedna waxaa tihi, wallahi aabbahay waa maalqaben, lacag buu haysta, wuuna i jecel yahay, wuuna i naxariisanaya. Haye, dee man aabbahay u tagoon ku dhaha, aabba waxaysi lacagiisi $1000 baan u baahanahayba maanta, waxbaa iga qaldane ee balisi kunkii dollar. Adi saasaad tidhi markaa, subxaan Allah, waad aaday aabbaha. Markaa raje intee leeg baad ku qabtaa inuu ku siiyo lacagta? Kow, aabbaha maalqabeen weye, lacag buu haysta, maaha faqiir, maaha danyar, maaha maalqabeen weye, lacag buu haysta. Kow. Laba, aabbaha wuuna ku jecel yahay, wuu ku dhalayba, wuu ku jecel yahay. Saddex, aabbaha waa nin naxariis badanba, nin naxariis badan oo markaad u tagto tidhahdo, aabba wallahi maanta waxbaa yara siiya, bal lacag ii dhiib, wuu ku siinayaa. Raje intee leeg ayaad ku qabtaa? Rajadaada soo rajo weyn maaha? Rajo weyn baad ku qabtaa. Ninka aabbihiisu uu sifooyinkaa leeyahay, dee rajo weyn buu ku qabaa. Maalintii kastaba uu dhaqaaqaya, uu tegaya, wuxuu dhaha, aabba ii dhiib lacag, ii dhiib. Ha, dabadeedna aabbuhu wuxuu ku weydiinayaa, maxaad ku samaynaysaa lacagta? Halkiibaad la tegaysaa iyo tumashadii iyo dee cayaartii iyo lahwigii baad la aadaysaa lacagta, mise wax dan kuu ah, maslaxa adduuniya mid aakhiraad ku samay? Maya wallahi, maslaxa adduuniya maslaxadeeda aakhiro, labadaasumaan kaga shaqaynaya. Marka raje intee la eg ayaad ka qabtaa aabbaha inuu uu su-aasha aad weydiisatay ama waxaad ka codsatay inuu ku siiyo? Way ballaadhantahay, soo maa? Ila waxaan idhi aabbaha waa malqaben, wuuna naxariis badan yahay, waanu ku jecel yahay, rajo fiican baad ka qabtaa. Ka waran aabbaha markaad u tagtay, aabbaha ayoo ku jecel oo naxariis badan, sidoo kale maaragta maalqabeen oo lacag fara badanna haysta, ayaa wuxuu ku arkay, saasuu ku eego, wuu ku arkay, wuxuu arkay inaad lacagta marka lagu siinayo inaad meelaha mugdiga iyo meelaha la gelayso. Muxuu kugu dhahayaa marka aabbaha, isagoo xitaa ku jecel, muxuu kugu dhahayaa? Wax lagu siinayaa ma jirto buu leeyahay, leanno lacagtan meel xun baad geynaysaa, meel daran ayaad ka tuuraysa, uma qalantid in lagu siiyo lacag hadda, uma qalantid in lagu siiyo lacag, uma qalantid xilligan. Waayo, leanna waxa waa lagu ogyahay, waad qaadiraysan tahay, qaad iyo balaayo sigaar baad ku jirtaa, lacagta meel xun baad geynaysaa, waad ku tumanaysaa, marka uma qalantid. Subxaan Allah, saasuu kugu dhahaya. Tusaalaha Ilaahay in tusaale loo soo qaataba maahe, wuxun baan ugu talagalay inaan idiin soo dhaweeyo. Walilaahi almathal ilaclaa, Ilaahay tusaalaha sare isagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen waa deeqsi oo waa kariim, waana ghaniyun, waa maalqabeen oo wax weye wax walba isagaa le, mulkigoo dhan baa u sugan, waana raxmaanuraxiim oo waa naxariista ugu weyn buu leeyahay, soo maa? Waana waduudo, wuu jecel yahay muuminiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sifooyinkaasoo dhan buu ku sifaysan yahay. Laakiin Ilaahay wuxuu sidoo kale necab yahay oo Ilaahay wuu ka cadhoodaa warwareega iyo suuqa mugdigaa buu ka cadhoodaa Ilaahay subxaanahu wa tacala, iyo dembiyada iyo xumaanada. Markaa Rabbiga weyn markaad weydiisanayso, wuu ku arkayaa oo qalbigaagu daalacanaya. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, Ilaahay ma eegayo maxay, ilaa abdaanikum, ma eegayo jidhkiina iyo midabkiina eegi maayo. Muxuu eegaya? Walaakin yanduru ilaa quluubikum, qalbigiinuu eegayaa Rabbi subxaana wa tacala. Markaa qalbigaagu eegaya. Haddii waxaan aad weydiisanayso Rabbiga weyn subxaanahu wa tacaala qalbigaaga ay ku jirto waa sidaa iyo sidaa ku sameeyey, dembiya macaasi ay tahay, Ilaahay dee ma aqbalayo subxaana wa tacaala, leannu Ilaahay wuu necab yahay maxay? Waxyaalaha noocaasa Ilaahay ma jecla. Laakiin haddii qalbigaaga yaqiini ay ku jirto, ay kaa dhab tahay, ka waran? Baahidani ay ku hayso ay kaa run tahay, ka waran? Oo aad ay xaqiiqo ay tahay, yaqiinna aada la timi, rajo weynna aad Ilaahay ku qabto, Ilahay wuu aqbalaya. Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alard ailaahum maca Allah. Ilahay wuu aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka qalbigay ku xidhantay. Marka idan ducadu kuma xidhnaa in maaragtay meel heblaaye aad tagto iyo inaad maaragtay qof hebel aad ku dhahday ducee. Waxay ku xidhantahay adiga qalbigaaga, you adigay kugu xidhantahay ducadu, your heart halkaasay ku xidhantahay, qalbigaagaasay ku xidhantahay ducadu. Waa go-aanka qalbigaaga, waa raje intee leeg baad Ilaahay ku qabtaa, waa yaqiin intee leeg baad Ilaahay ku qabtaa, qalbigaagaasay ku xidhantay. Marka qalbigaagaa saafi gareen, ducada waa la aqbalaya, waa maqbuul. Subxaan Allah. Mar haddii qalbigaaga iyo yaqiintaadu wacantahayna, Ilaahay wuu aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Laabud weeyaan taasi oo ambiyadii Ilaahay, iyagoo Ilaahay Qur-aanka inooga sheekeynaya, wuxuu Ilaahay leeyahay markay Rabbigood baryaan oo ay shuruudihii ducadoo dhan la wada yimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala maba hoojiyaba. Oo Nebi Zakariya waa kiin Allaha Ilaahay inooga warramay, Markuu Rabbigii baryay, rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Rabbiyow, waxa weeyaan oday itaal darreeye baa noqday, oday waayeel oo itaal darreeye, timihiina boosh, tima cadcad iyo ciray wada noqdeen. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ducada aan ku weydiistana weligay kumaan hooginba, duca aan ku weydiistaan ku hoogay oo aan ku khasaarayna maba jirtaba. Ilaahayna duca la weydiisto lagu khasaaraa maba jirtaba. Gacmahaaga haddaad Ilaahay sare u taagto, Ilaahay iyagoo maro dhan ma soo celiyaba, waayo Ilaahay waa kariim waana deeqsi weeyaan. Nacam. Marka muhiimadda ay ducadu leedahay iyo sirta ducada waynan fahmno. Alikhlaasu billah, Ilaahay keli, Ilaahay si maaragtay ugu gaar yeel. Laba, dembi iyo xumaan iyo macaasi Ilaahay ha weydiisanin subxaana wa tacaala, iyo rixim goys. Saddex, Ilaahay markaad ducaysanaysid, wax weydiisanaysa, yaqiin ha lagaa helo, rajadaadu ha weynaato, oo waxaad aaminsanaataa oo rumaysan tahay cidda aad baryaysaa inay tahay Rabbi weyn oo aqbalaya ducadaada. Taasna waa mid. Sidoo kalena hana degdegin oo degdega iska ilaali, ee ducadaada ku celceli oo Rabbigaa ilxaax ku samee oo ku celceli, oo ha ka tegin ducadii, oo ha dhihin waan wahsaday ama waan caajisay, ee ducada ha ka caajisin ee wad, waayo ma ku khasaaraysid. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahu ducadaada marnaba kumaan khasaarin, marnaba kumaan maaragtay hungoobin. Ilaahay wuxunbuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Aan kusoo noqono marka waswaaskii. Waswaaska markaa waxaad kaga baxaysaa waa duca weeyaan, waa ducaad kaga baxaysaa, waa xalka ko ugu weynaad kaga baxaysa. Sheekadan baan idinka warramaya ugu dambaysa oo aan idinku soo gebagabaynaya, oo aniga igu dhacday markan yaraa oo aan bilaabay inaan diinta barto. Waxaa jirtay khamiis baan soo iibsaday horta, dabadeedna kutubayna maktabadaha iyo meelahaasaan kasoo iibsado, masaajidadan aaday. Salaadahana waxaan ilaaliyey inaan jamaacada ku tukado. Dabadeedna waxa dhacday waswaaskii ugu weynaabaa ii yimid, waswaaskii ugu weynaa ayaa ii yimid. Dabadeed aduguna waan yaraa. Waswaaskaasi muxuu ahaa? Waswaas ku saabsiisan xagga Ilaahay ayaa ii yimid. Warno markii hore iska subxaan Allah, masaajidada baanad ku badnayn, waswaas maad lahayn, arrinku waa sidee? Subxaan Allah. Waxa dhacday waswaaskaasi igu farabatay. Ilaahay carshiga miyuu ka sarreeyaaba? Waxbaa halkaa ka buuxsamay, subxaan Allah, laabta kasoo buuxsamay. Marka maalintii dambe waxaan xasuustaa Ilaahay baa i waafajiyey subxaana wa tacaala. Waan sujuudowna, Ilaahay un baan bari, Ilaahow waxa laabta ku jira iyo waswaaskan kaa magan galay un baan ku celceliyey. Dib oo u dambaysa abadul aabidiin umaan arkin wax. Rabbigii weynaa wuu aqbalay subxaanahu wa tacaala, Rabbigii weynaa wuu aqbalay subxaanahu wa tacala. Allahuma laka alxamdu, Ilahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Marka ducadu waa cajiib iyo la yaab. Mar allaale markuu shaydaanku kusoo weeraro, Allahu akbar dhehoo Rabbigaa inteed u sujuudo, yaa Allah dheh, yaa Rabbi dheh, Rabbigaa u bandhig waswaaska, u bandhig dhibaatooyinka, wax kastoo ku haysta u bandhig, wuu xalinayaa. Khalaas, iyadoo kuu wixii kale hagaagsan unbaad arki doontaa. Yaqiinna ha lagaa helo, yaqiinna ha lagaa helo. Jasaakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.